Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, idaylkiinba meel kastood caalamka nagala socotaanba, kuna soo dhowaada barnaamijka tiknolojiyadda oon idinka soo tabinayna telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland National TV. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan kaga hadalnay qodobo ay ka mid ahaayeen Android, oo ah barnaamijka ama nidaamka ay ku shaqeeyaan taleefanada caaqilka ama waxaa la yidhahda smartphone-ka. Inagoo qodobkii labaad ee barnaamijkeenii hore kaga hadalnay YouTube, oo ah barnaamijka ugu weyn caalamka ee laysku weydaarsado laguna daawado fiidiyoyada. Barnaamijkeena toddobaadkan iyo maantana waxaan idinku haynaa kuna qaadaa dhigi doonaa shirkadda Amazon, oo loo tixgeliyo inay tahay halkii ay ka soo bilaabantay nidaamka ama habka ganacsiga ee internetka wax lagu kala iibsado. Shirkadda Amazon oo xarunteedu ku taala magaalada Seattle ee gobolka Washington ee cariga Maraykanka. Iyo weliba waxaa kale oo aan kaga hadli doonaa Jeff Bezos, oo ah ninkii ama asaasihii shirkadda, isla markaana ah madaxa sare ee shirkadda. Ka hor bartamihii 90-aadkii, tiknolojiyadda jirtay waxay ahayd mid ah raadqaad. In qofku inta uu kombyuutarkiisa dul fadhiisto uu wax ka iibsaday isagoo oon gurigiisa ka bixin, suuqna tegin, waxay u ekayd wax khiyaaliya, ahna midaan suurtagal ahayn amabase qofka caqligiisa kuba soo dhici karin. Iska baddaa in fikrad caynkaasa laga fekeree, haddii aad fikrad caynkaas oo kale ah u sheegi lahayd qof kale, waxay u dhowaan lahayd inuu kuu arki lahaa inaad tahay qof maskaxda looga jiro amaba se aan hagaagsanayn. Haddii aan si kale u dhigana, waxay ahayd mid aad uga fog waxa ku soo dhici kara qofka bini'aadankaha maskaxdiisa iyo caqligiisa. 1995tii ayuunbay ahayd markii u horreysay ee shirkadda Microsoft ay iib keentay Windows 95, oo ah mid ka mid ah softweeradii ugu iibka badnaa ee taariikhda soo mara, iyadoo isla sanadkii ugu horreeyey ay shirkadda Microsoft iibisay in ka badan 40 milyan oo koobi. Taasina waxay ahayd barbilowgii iyo hordhaca qaraxii hore tiknolojiyadda iyo dotcomka. Wakhtiyadaasi waxaa si xaddaafa kor ugu kacay kobaca iyo koritaanka dadka isticmaalaya internetka, iyadoo maalin kasta ay ku soo biirayeen isticmaalka iyo adeegsiga internetka boqolaal kun oo qof oo kala jooga daafaha adduunka. Taasina waxay si xaddaafa u dhiirigelisay Jeff Bezos, oo ahaa asaasaha shirkadda Amazon, isla markaana ah madaxa sare ee shirkadda. Jeff Bezos waxa uu ku dhashay gobolka New Mexico ee cariga Maraykanka bishii January ee sannadii 1964. Hooyadii iyo aabbihii oo isku guursaday yaraan, guurkoodu muu noqon mid raaga, waxayna kala tegeen wax yar uun kadib dhalashadiisii. Hooyadiina waxa ay markii dambe guursatay nin kale oo ah immigrant amaba ka soo haajiray dhinaca dalka Colombiya, oo ahaa petroleum engineering, magaciisana lo odhan jiray Malgi Bezos, ahaana ninkii markii dambe soo koriyey. 1986dii ayuu Jeff Bezos ka qalin jabiyey jaamacadda Princeton University, isagoo bartay cilmiga electric engineeringka. 1994tii ayuunbay ahayd markii u horreysay ee Jeff Bezos, oo ahaa ku-xigeenka madaxa sare ee shirkad loo odhan jiray DE Shaw, oo ah mid ka mid ah shirkadihii ugu cadcaddaa uguna weynaa Wall Street ee ku yaalay New York, uu iska casilay kana tegay shaqadiisii si uu u rumeeyo riyadiisii, isagoo go'aan ku gaadhay inuu ka guuro magaalada New York si uu ugu howlgalo ugana midho dhaliyo qorshihiisii iyo fikirkii uu watay, oo ahaa inuu sameeyo stoorkii ugu horreeyey ee bugaagta lagu iibiyo si online ah amaba internetka. Labadiisa waalid ayaa siiyey lacagtii maalgashiga ahayd ee ugu horreysay ee noqon lahayd raasamaalkii uu ku bilaabi lahaa. Xagaagii 1994tii ayaa Jeff Bezos iyo xaaskiisa Mackenzie u soo hayaameen dhinaca gobolka Washington ee dalka Maraykanka, iyagoo oo sita $300,000 oo ah lacagtii waalidkii soo siiyey. Bezos iyo xaaskiisa Mackenzie waxa ay degeen magaalada Bellevue ee gobolka Washington, kadibna waxa ay shaqaalaysiiyeen laba nin oo ah programmers oo qora koodhka applicationkiisa. Si lamida sidii ay ku bilaabmeen shirkada badan oo aynu ku soo aragnay barnaamijyadeennii hore, bilowgii hore Bezos waxa uu ku bilaabay abaabulka iyo samaynta shirkadda Amazon geeraajka gurigii uu deganaa. Inkastoo ugu horrayntii uu ku bilaabay magacyo aan ahaynka hadda jira, waxa uu ugu dambayntii qaatay magaca Amazon oo uu ka baadhay kana helay qaamuuska amaba digshinariga luqadda afka Ingiliishka, kaasoo ah ama macnihiisu yahay webiga ugu dheer adduunka. Qorshihiisii u horreeyey waxa uu soo ururiyey liiska 20 brodhagti ama badeecadood ee uu islahaa waa 20-ka badeecadeed ugu iibka iyo suuqa badan adduunka. Kadibna waxa uu liiskiisii ku soo koobay shantii uu arkayay inay yihiin shanta ugu muhiimsan uguna suuqa badan, kuwaas oo kala ahaa CD-yada wax lagu duubo, hardwareka amaba qaybaha qalabka kombiyuutarada, softweerada ama barnaamijyada ay ku shaqeeyaan kombiyuutaradu, fiidiyoyo iyo bugaag. Bezos markiisii dambe waxa uu go'aansaday in dukaankiisan onlineka ah uu noqdo mid uu ku iibiyo bugaagta oo keliya, iyadoo sababtu hayd in wakhtigaasi uu arkayey inay jirtay baahi badan oo dadka ka haysatay dhinaca bugaagta. 16-kii bishii Juulaay ee sannadii 1995-tii ayuunbay ahayd markii u horreysay ee website-ka Amazon.com si buuxda uu hawada u soo galay, albaabadana loo furay. Aragtida, habka dhisaynka iyo qaabka guud ee website-ku u yaalay ma ahayn maanta mid ishu ku sii raagayso daalacashadiisa haddii aad dib ugu eegto. Laakiintiise xaqiiqadu waxay ahayd inuu maalintaa ahaa amaba dadku u tirsanayeen inay ahayd tallaabo hore loo qaaday oo ku soo kordhay dhinaca tiknolojiyadda, dadyowga adduunkuna ay ku ahayd wax aada u weyn. Markii u horraysay may lahayn awood dhaqaale oo ay ku xayeysiiyaan si dad badan u ogaadaan jiritaanka Amazon. Habka keliya ee lagu gudbinayay dadkana lagu barayay waxay ahayd in uu qofba qofu sii sheego. Dadka intiisa badan fikraddan iyo hawshan waxa ay ku sheegeen mid aan soconayn amaba aan suurtagal ahayn. Haddana waa xaqiiq haddii aad hadaf leedahay una howlgasho inaad ka midho dhalin karto. Inkastoo ay adkayd, dhib badanna u mareen sidii cagaha loogu taagi lahaa shirkaddan loogana dhigi lahaa mid dadku ku kalsoon yahay, bishii u horraysay gudaheeda ee shirkaddan la bilaabay waxaa bugaagta Amazon laga iibsaday dhammaan 50-ka gobol ee dalka Maraykanka iyo weliba 45 dal oo kale. Dadaal, qorshe iyo samir wada jiraa midho dhalee. Dhammaadka sannadii 1996-dii qiimaha iibka Amazon ay samaysay waxa uu noqday 15.7 milyan oo dollar. Bilowgii iyo kacaakufkii hore ee Amazon waxay ahayd mid warwar badan iyo madax wareer badan gelisay investariska ama dadkii maalgashaday shirkaddan, iyadoo sababtu ahayd in dhammaan iibkii ay samaysay shirkaddu ahaa mid aan faa'iido loogaba celin qof keliya, islamarkaana shirkaddu gelisay malaayiin dollar samaysiga softweeradii ay u baahnaayeen si ay u ballaadhiyaan una horumariyaan una kobciyaan ganacsigooda. Inkastoo ay ahayd mid aad u khatar badan, ahaydna mid aan la saadaalin karayn natiijada ka iman karta in dhammaan lagu bixiyo wixii shirkaddu heshay ballaadhinta ganacsiga. Bishii Meey ee sannadii 1997-dii ayuunbay ahayd markii u horreysay shirkadda Amazon timid suuqyada sayladaha lagu kala iibsado saamiyada shirkadaha waaweyn. Waxaa markii u horreysayna lagu iibiyey $29.25 oo ah doolarka Maraykanka qiimaha halkii sheer ee shirkadda Amazon. Inkastoo dadka intiisa badani ula ekayd shirkaddani mid aan meel fog gaadhayn, faa'iidana aan laga heli karin, haddana isugeynta iibka sheerarka maalintaasi la iibiyey waxa ay noqdeen 54 milyan oo dollar. Shirkadduna waxa ay dardargelisay shaqadii iyo tiknolojiyadii kombaniga, iyadoo lagu soo daray waxyaaba ay ka mid yihiin one click shopping oo aada ugu sahlaya una fududaynaya marka ay macaamiishu rabaan inay wax ka iibsadaan. Waxaa markiiba saddex laab u kacay iibka qiimaha saamiyada shirkadda. Amazonna waxa ay noqotay mid aada u sii ballaadhata, waxaanay qoratay mar keliya 7000 oo shaqaale cusub ah.
Waxaa kaloo shirkaddu si weyn u ballaadhisay productyadii ay iibinaysay, waxaana ay bilowday in laga helo product kasta oo jira, ka bilow cuntada, dawooyinka, caafimaadka, taleefaanada, jariiradaha, qalabka elektarooniga iyo hardware-rada oo dhan, iyo weliba liis kale oo badan oo aynan halkan ku soo koobi karin. Bishii Disembar ee sannadii 1999kiina, asaasaha shirkadda ee Jeff Bezos waxa ay jariiradda Times u magacowday inuu yahay Man of the Year. Sanadkaa sanadkii xigay oo ahaa 2000, waxaa mar keliya crash garoobay dhammaan shirkadihii ama kombaniyadii tiknolojiyadda. Qiimaha stock-ga ama saamiyada Amazon iyo kombaniyadii kale tiknolojiyaddu waxay noqdeen kuwa hoos u dhaca, waxaanay taasi Amazon ku qasabtay inay shaqaalaheeda in badan oo ka mid ah ay shaqada ka erido. Bishii Sebtembar ee sannadii 2001dii, qiimaha iibka saamiyada Amazon waxa uu gaadhay halkii ugu hoosaysay ee abidu gaadho, iyadoo qiimaha halkii share u tegey $5.97. Intaa wixii ka dambeeyey, Amazon waxa ay dadaal cusub u gashay sidii ay u soo jiidan lahayd maalgashi cusub. Bishii January ee sannadii 2002diina, Amazon waxa ay bilowday inay website-keeda si public ah ugu soo bandhigto kuna soo qoraan dhammaan khasaaraha iyo faa'iidada kumbanigu la kulmo, si ay u dhiirigeliso dad cusub oo ku sameeya maalgashi. Taasina waxa ay soo jiidatay in badan oo ka mid ah dadka maalgashada kombaniyada. Intaa waxyar kadibna waxa ay Amazon bilowday inay partnership la noqoto shirkada yaryar oo badan, kuwaasoo gaadhayay ilaa 400 oo shirkadood oo ah kuwii iibin jiray alaabaha tafaariiqda sida dharka iyo cuntooyinka. 2003dii, Jeff Bezos waxa uu qaaday tallaabo hor leh oo ahayd inuu iibsado kombaniga Blue Origin, oo ah shirkad tiknolojiyadda ah looguna talagalay inay soo saarto cirbixiyayaasha loo diro hawada sare. 19kii bishii Noofembar ee sannadii 2007diina, Jeff Bezos waxa uu soo bandhigay product cusub, isagoo markii u horreysay kaga dhawaaqay barnaamij TV-ga ah oo lagu casuumay. Productigaas oo ah Kindle Fire-ka ay soo saarta Amazon, kaasoo ah mid loogu talagalay in lagu akhristo buugaagta laguna kaydiyo. Qiimaha Kindle Fire-ka oo markii ugu horreysay lagu bilaabay iibkiisa $399, shantii saacadood ee ugu horreeyey waxaa laga iibsaday tiro badan, iyadoo ilaa maanta taasi tahay mid aan la shaacin oo sir u ah shirkadda. Waxaa lagu qiyaasaa in la iibiyey shantii saacadood ee ugu horreysay dhowr milyan oo xabo. Bilowgii horena Amazon si ay dadka ugu dhiirigeliso waxa ay bugaagta kaga soo iibsan jireen shirkadaha daabaca qiimo u dhexeeya 12 ilaa $13, kadibna waxa ay dib ugu iibin jireen isaga oo ku jira Kindle Fire-ka $9.99. Amazon si ay dadka u bartaan productiyadan cusub amaba Kindle Fire-ka waxa ay u badheereen khasaare xoog leh, iyadoo kobaca iyo horumarka isbeddelka Amazon noqday mid xawaare aada u sarreeya ku socda. Xagaagii sannadii 2009kii waxa ay Amazon iibsatay dukaan weyn oo dharka iyo kabaha ku iibiya online lana yidhaahda Zappos, iyadoo siisatay qiimo dhan $1.2 billion. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa competition adag ku soo fool yeeshay Kindle Fire-kii Amazon, iyadoo 27kii bishii January ee sannadii 2010kii uu markii ugu horreeyey Steve Jobs uu soo bandhigay product cusub, kaasoo ah iPad-ka ay soo saarto shirkadda Apple. iPad-ka oo ah mid qabta howlo badan oo ay ka mid yihiin in lagu akhristo bugaagta online-ka ah, taasi waxa ay habeen madow gelisay Kindle Fire-kii Amazon. Jeff Bezos ayaa si adag uga jawaabay arrintaas, isagoo mar keliya dhulka dhigay qiimihii lagu iibinayay Kindle Fire-ka ee ahaa $399, waxa uu mar keliya ka dhigay $139 oo keliya. Isbeddelka iyo horumarka tiknolojiyadda waxa ay keentay khasaare iyo faa'iido badan. Tiknolojiyaddu waxa ay fududaysay waxyaabo badan, waxaana laga maarmay productiyo badan, kuna kaliftay in albaabada loo xidho shirkado badan.
Kindle Fire-ka Amazon ee lagu akhristo bugaagta iyo iPad-ka shirkadda Apple waxa ay albaabada u xidheen mid ka mid ah shirkadihii ugu waaweynaa ee daabici jiray bugaagta oo lagu magacaabi jiray Borders. Amazon oo hadba dhinac ka dayeysay horumarinta ganacsiga iyo tiknolojiyadda waxa ay mar kale la timid fikrad ah dhinaca tiifiyada iyo filimada, iyadoo la shir timid Amazon Prime oo ah barnaamij lagu kiraysto laguna daawado filimada oo ku shaqeeya tiifiyada caaqilka amaba waxaa la yidhaahda smart TV-ga, iyadoo suuqa ay iskaga hor yimaadeen tartan weynina dhex maray shirkadda kale ee Netflix. 2011kiina waxaa shirkadda u qaabilsan cirbixinta iyo hawada sare waddanka Maraykanka ee NASA ay 22 milyan oo dollar ku siisay shirkadda Blue Origin ee ay leedahay Amazon inay u samayso cirbixiye loo raaco hawada sare. Kadibna asaasaha shirkadda Amazon ee Jeff Bezos waxa uu noqday ninkii saddexaad ee ugu taajirsanaa dunida, isagoo lacagtiisu dhammayd wakhtigaasi 18.1 bilyan oo dollar. Amazon oo ka bilaabantay geeraajka guriga uu deganaa asaasaha shirkadda, waxaa sanadkii hore lagu qiyaasay inay ka shaqaysa headquarterka Amazon ee ku yaala magaalada Seattle ee gobolka Washington 230,800 oo shaqaale ah. Qiimaha halkii sheer ee Amazon lagu iibsadaana inta badan hoos uma soo dhaafo inta u dhaxaysa 830 ilaa 840 dollar, waana mid ka mid ah shirkadaha ugu qaalisan adduunka. Qiimaha guud ee shirkaduna waxa uu dhan yahay 292.6 bilyan oo dollar. Jeff Bezos oo ah ninka shanaad ee ugu taajirsan adduunka, ahna ninkii asaasay shirkaddan Amazon, isla markaana ah madaxa sare ee shirkadda oo ka shaqaysa caalamka intiisa badan, waxa uu ku bilaabay shirkadiisa 300,000 oo dollar oo ay siiyeen waalidkiis. Maantana waa ninka shanaad ee ugu taajirsan adduunka, lacagtiisuna waxa ay dhan tahay 45.2 bilyan oo dollar. Qiimaha nafta iyo ixtiraamka dadka kale aad ku leedahay waxa ay ku xidhan tahay dadaalka aad noloshaada geliso, inaad ka shaqaysiiso maskaxdaada, noloshaadana aad u aragta mid aad adigu wax ka beddeli karto, iyo in aan qofna wax ku dheeraynin waa waddada keliya ee aad u mari karto isbeddel aad samayso noloshaada iyo horumar joogta. Haatan iyo tan inagoo soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena toddobaadkan iyo maanta, waxaa idiin soo diyaariyey idinlala socotiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaana si gaara ugu mahadnaqaya Axmed Maxamed Cabdiraxmaan iyo Maxamed Salaxley oo igala qayb qaatay barnaamijkan. Tan iyo kulantideenna dambena waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.